Ummadda islaamahuna nabad iyo ammaano Allah yeelo. Waa idin salaamayaa sida rag iyo dumar u leedihiinba intii islaam ahon meesha ku kulannay waa idin salaama. Salaan dibadeed, kulankan meesha laysugu yimid oo dadka islaam ahoo ahalahoo diinta islaamka ku dhaqmaa oo uu isugu yimid oo marxaladeedu ahaaday in lagu qur'aan akhristo, dad nabadoonnana lagu duubay ay ahayd. Horta annagu waxaan nahay nabadoonka beesha Cabdiraxmaan maanta goobtaas keentay Ilaahay qadarkiis. Annagu maanan xoolo kala bixin, nabadoonta kuwaa xoolo ka baxsha, kuwaa dad u hoos gala. Anigoo gurigayga isla joogaa tolku ila jeclaaday. Ilaahay waxaan horta u baryayaa ayuka xasanaad koro Allaha siiyo, annagana kii candaalad ugu taliya Allah laga dhigo. Muslimkaana nabadoonkiisii nahay maahana hadda cid nabadoon umani. Laa ilaaha ila Allahu intii ahoo islaam aan nabadoon u nahay. Islaamku ha ogaado, Ilaahay ha ogaado, annagoo xaqa dhex taaganaa tii Ilaahay lagu imaan doontaa. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waxaan kaloon leeyahay beesha qaas ahaan aan is adeecno, amiirkiidu nimanuu habaaro kama fakadaanaa le. Dadka loo taliya, dadka taliyana, dadka taliyaa dhib badan. Tolkana saasaan leeyahay, Xawaadloo dhanna Allaha ku dhowro, muslimiintana Allaha ku dhowro, dal iyo dibad wixii jira Allaha ku dhowro, dadka bukaya, dadka dhaawaca Allaha ku baaniyo. Ilaahay aan ka barinaa. Taladaynana waa tawfiiq, tigaadda waa malla'ato, bahya boqor, tobankii labadii dugsi, lixda loo doone, Xawaadle Maxamed Allaha ku dhowro. Ilaahay idinkiis afarta qablo qayrkii jira Allah idii furo, shartii jirta Allah idinka xiro. Muga maahanoohe rag iyo dumar saad u leedihiin daawo caafimaad oo aqliga gasha oo idima ka gasha oo uurka gasha, dhaawacu ku baanto, xooluhu ku durbeelaan Allah idii ka dhigo. Naaguhu dilan ma leh, giilu duraay ma leh, raggu talaxumo ma leh. Ilaahay idinkiis muga waxaan leeyahay kowkow uma gaareen kun la dhaqay oon kala asil xumayn Allah idii ka dhigo. Naasal milaalma faataxa farasmum ululaqum isbira tabaaragood. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Arheley wayaabahele ardeelku waa qur'aan dhigan, deelku waa qur'aan dhigan, daayina waa rabbigayno. Adduunya waa dulunley, waa duleella badan tahay, meel haddaad dabooshana meel kalaa ku daba taal. Dantaan maanta lahayna dirintaa lagu gaaray oo dulduleel ma lahayno, ducaa maantay siyaaday. Howshaanu waa dirintowdo oo dadku mowna dambaabine. Dantaanu dirintowdaaye dadaala dadka joogaayo, dantaanu dirintowdaaye dadaala dadka joogaayo. Asalaamu calaykum waraxma. Intaasuna waa mashxarad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.